Markaasuu waa halqada isdaba yaalla wey, waa isdaba taallaa, one, two, three, four, five. Waa daawanaysaan. Marka lifeka iyaguna waa daawanaysaan, waa isdaba yaalla isna ilaa inta dadku ay xuduuda kala yeelanayaan oo la istixgelinayo. Tixgelin marka la muujiyo ayaa laysi sheegayaa. Marka mar kasta uu dadkan iyo shacabkan weynahan la jah wareerinayo ayaan anaguna waddada fiican kusoo tusinaynaa. Dadkan haasaawinaa, haadaaminaa, dadkood ku ridnaa, waddada ku ridna weeyaan. Marka waxa weeyaan, ninkii Deni ahaa waatuu hadlay. Hadduu hadlayna hadalkiisu micno badan ma sameynay. Eeg, hadalkaagu wuxuu micno sameeyaa meesha saxdaa markaad joogtid iyo waqtiga saxda ah ayuu hadalka saxda ina yimaadaa. Laakiin hadal laga yimi oo laga soo guuray, eeg, waxaa ku tusaysaa Deni, Mister Deni saaxiibkay oo aan 2 sano waxaan siiyey balimuu hagaago, hagaagi waa. Deni waxa weeyaan ninka aan boqorkiisa la hadlin. Boqorkiisa ma wada hadlaan, Boqor Ismaan, Boqor Burhaan ma wada hadlaan, Bax Dhulbahanta ma wada hadlaan, Ciise Maxamuuduu hadda ka soo guuray ma wada hadlaan, Cumar Maxamuud waa hore kala dhinteen. Eeg, ninka intaasoo reer uu madaxweynaha u yahay la hadli waayey oo la tashan waayey oo tuurta wax ku wata, miyaa Warsangeli iyo Dhulbahante la heshiinaya? Markaasuu wuxuu naga dhaadhicinayaa kuwa reer Xamaraa jira heesay qaadaan uu kaa dhaadhicinaa baa la yidhaahdaa. Waa aaday meeshaan, waa iga dhaadhicihe, waxay diidaan waa iga dhaadhicihe buu ku leeyahay, oo kaala aniga iga dhaadhici weeye. Marka ninka la yidhaahdaa Deni, ninka la yidhahdaa Deni Puntland reeru la tashada ma leh, wasiiro lama tashado, xildhibaana lama tashado. Miyaad aragtaa xildhibaano fadhiya? Goormaa kugu dambaysa xildhibaanadii? Mid Warsangelaya markuu wareero buu diyaaro raacaa, wuxuu aadaa Nairobi iyo meelahaas iska soo wareegaa. Mar wuxuu iska soo wareegaa meelahaas meesha la yidhaahdo meelihiisaas dee Boosaaso iyo Boosaaso ka daba taga. Madaxweyne iyo waran, ma fiican tahay madaxweyne? Hadde howsha waa wadaa, weli ma fadhiisinaan xildhibaanadii. Xildhibaanada iga hay buu ku yidhi, halkaa ku hay. Marka kuwa Warsangeliyo xildhibaanaa jira kuluciyo waa shaqo beeleen. Marka waxay kaga dhigtay Dhulbahante waa khaldan yahay, Dhulbahante ma aha inuu dowlad samayso. War aduu makhaatumaad xildhibaan u tahay mise Puntland baad xildhibaan u tahay? Maxaa halkaa ku geeyo? Eeg, waa shaqo la'aanta. Qofku haddaanu shaqadiisii aqoon, shaqo kalu ku dhacaa. Ugaadinku maxay yidhahdaan? Naag aan uunsan jirin hadday uunsato meel aan laga guban jirin bay ka gubataa, soo maahayn? Nin aan shaqadiisa garanayn hadduu shaqo kala qabto, shaqo aanu lahayn buu galaa. Eeg, waa goorma xildhibaana kugu dambeysay? Xildhibaana ma haysid. Oday dhaqan goormaa kugu dambeysay? Oday dhaqan ma haysid Puntland. Maxaanu ku noqonaa? Bal Puntland noo sheeg waxaanu ku noqonaa. Ila Puntland lagu kala tegi. Qaar ciyaal yaryar oo iska finisha waxay ku oranayaan dee hala kala qaato. Haddii la kala qaadanayo dee xilligii nine iyadii baa inta dee lasu yimi ayaa la wada hadlay, la kala teg. Isagaa burburiyey, gacantiisa ku burburiyey. Deni baa boqorka gacantiisa ku burburiyey. Warma nin aan boqorkiisa la hadlaynin, warma nin aan xildhibaanadiisa la hadlaynin, war nin aan wasiir laha, goormaa ugu dambaysa wasiiruu shiriyo? Billaah baan kuu dhaariyey, wasiirada wiigii maalin baa la shiriyaa, isagoo wasiira shirinaya maad aragtay? Goormayna ku dambaysay? Riwaayad buu wadaa, walaalaha wada, walaalaha rumaad wacdaraa jacayl ma wadaagayaan, beenbeen buu leeyahin, isku jeclaano walaalayaal, aan isjeclaano haddaynu nahay Harti walaalayaal. Hadda waxaa ka fakaday Dhulbaanta, hadda ka fakaday Warsangeli buu raadinayaa. Warsangeliyow, waxa weeyaan buurta hadda waxa weeye khalqadii socotaa socota, buurtii kaleaan u gudbayaa. Muxuu rabaa? Dahabkuu rabaa. Warsangeli Majeerteen mar bay dadeen buuro dhan iyo maye beerahoodii, beerihii maye Alqaacida ku jirta yidhaam kasoo wada burburiyeen beerahoodii, waa gubeen. Xilligii Faroole la gubay. Hadda waa shaqa, dubaysku waa shaqa la'aan hadda. Beerahay awal samaysan jiray, beerahina, beerihii timirtana waa laga gubay. Xabad ma haystaan. Marka askar bay wada noqdeen. Askartaas hadba iska meel u dirsadaa. Marka waxaan u sheegayaa Deney, intaad annaga nagu habsaamayso oo Sanaag iyo Sool ka hadlaysid, war Puntlandtii aad lahayd Gaalkacayo ma haysid, gacan kuma haysid. Garowey gacan kuma haysid oo Ciise Maxamuud baa u bahalkaysan tahay. Cismaan Maxamuud ma wada hadashaan oo inoo diyaanaa kaa haystaa meesha la yidhaha Baashi. Eeg, waa daad iska qarin. Waxa weeye, shalay waxay soo qaadeen baasboor cusub. Ay yidhaahdeen waxaanu qabanay baasaboor cusub, nin hadda yimiba oo Daacishka ku soo baray. Nin baanu qabanay hadda Daacish ka yimiba. Kow, diyaarad buu soo raacay, wuu soo degay, Boosaasu ka soo degay, kadibna buurtu bartay, shaambadii loogu dhuftay baanu haynaa, waa cusub yahayba, rag cusub baaba soo gelaya. Waa eb, waa been. Ma jirtin, waa og yahay, way xishoonayaan, weli way og yihiin. Dhulbahantana waa og yahay, laakiin Warsangel ma oga. Aniga Warsangelka waa iska masaakiin iyo aniga Warsangelka maxaa Afrika geeyey? Weliba dhulka ay joogaan imay joogaan ma ahayn, meel khaldan bay joogaan. Iska masaakiin, wax Carabtay la soo koreen mugta. Wallahi hada wallahi mushkila, wallahi kibriya, iska ooyayaan. Wallahi ma jirtay, maxay yidhaahdeen? Alla walaal, buurta loogu jiraa, wallaahi billahi, walaalaheena maan caawino waaye. Warsangeli inuu halkaa ku noolaado waa khalad. Waa dad daacada, waa dad iska masaakiina, waa dad iyagu rabshada aan jeclayn, waa dad iyagu Majeerteenna waa bel habaar iyo bar bay qabaan. Warsangeliyow, habar bayna wada dhashay moogta. Haa walaal, waa ognahay walaalayaal, waxaynu u baahannahay Xamar imaan la dagaalano. Waayaha, waa la dagaalamaynaa walaal. Xamar colaad bay naga dhexaysa walaal. Xamar waa xunta. Haa walaal, Xamar waa la heshiinayo, anaa madaxweyne u cararaya taageer. Waayahay walaal, waa ku taageeraynaa. Ma oran warshato shalay lahayd Xamar, Xamar waa la dagaalamaynaa. Walaalle, buurtaa lagu jiraaye ciidan 400, walaal, 400 waa keenaynaa, waa runtaa walaal. No, ma jirta, Majeerteenku waxa ka adkaaday Warsangeli baa jira. Alla waa kuwaasay meel dhigteen. Naa waa dad ciidaba dhexdhex naayuu ku qalan ciidaba dhexdhex. Mid baa jiri jirtay la oran jiray. Yaa qofku markuu qof kasta iska raaco wuu iska hudhukaa hudhukaa. Ma fahantay? Marka waxa weeye dhibaataya jirtaa. Ninkii ahaa Deni intuu soo istaagay buu been cad noo sheegay. Wuxuuna yidhi, anigu nimankaa Dhulbahantaan la gartamayaaye, buuna yidhi. Bal hadda gartaan isna qaada maalin dhowto. War bal waayay soo daabaan ku nir, waxaa haysa maxaa Dhulbahanta ku haysataa? Dhulbahante waxa weeyaan waagii dhaweyto ha ciidan baan u diray. Haye, ciidan baad u dirtay. Haye, waa kuwii ka dagaalamay Goojacade, waa kuwii dagaalka galay, hebel baa lagu qabsaday, hebel baa lagu dilay. Intaa waa ku ognaa wax kale waxay ahayd imaanu isu nimaadno. Haye, kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay, iyagoo aan la hadlin, iyagoo aan ii iman, ayay Xamar dowladdiiba soo rareen. Haye, Xamarba waxay keeneen meesha la yidhahdo Laascaanood hadday keeneen. Haye, warbalbeleda naarka hadda bal Ilaah baan kugu dhaasheeyey. Madaxweynaha Firdhiye shan jeer buu marra la hadlay oo yidhi, madaxweyne, annagu waa diyaar baanu nahay, waxaanu diyaar u nahay annaga iyo Puntland imaanu si walaaltinimo ah oo Soomaalinimo ah imaanu ku kala baxno. Annaga dowladdaydu waa noo diyaar, goormaynu wada hadalnaa? Wuxuu u xilsaaray guddi buu u xilsaaray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi imaan xitaa soo hadal qaadin, wuu aamusay. Hadda eeg, shib buu yidhi. Odayaashii baa loo diray, garaadadii. Warde odayaashii baanu nahay, garaadadii baanu nahay, jaale madaxweyne, waxa weeye waad nala shaqaysay, shaqo fiican baad qabatay. Majeerteenka waa in la amaana markaa kala baxaysaa. Majeerteenka Dhulbahantu iyaguna belo waxay ku dhigaan ammaantaan aad u aqoon mugta. Waxa weeye waa la gar dhigtaan. Majeerteen waa la amaana. Walaalayaal, waxa weeye waa taad waagii si fiican baad samayseen, waa taad ciidankii badnaa keenteen oo beleda ahaa ilaa Boosaaso ka keenteen ilaa iyo Mudug. Walaalayaal, maxaa gara dee? Waxa weeye arrintii waay anayn soo wacayo buu yidhi, didanba uma wicin. Wuxuu is yidhi Dhulbahante halkaasi ku oodan yihiin. Warsangel buu ootay mogta. Marka wuxuu islaa kuwana waa ku oodan yihiin. Mindhaabela habaar ku dhiciye.
Dhulbahanta siyaasaddii buu bartay. Midhaa inta waxaa ka shaqaynayaan, waxay ka shaqaynayaan sidii dowladda federaalka ay uga mid noqon lahaayeen bay ka shaqaynayaan Dhulbahantaba. Mar quraan waxaanu ku wareernay habarta bah ma jeerteen ina dhashay annaga iyo Warsangeliya haddaanu nahay ma jeerteen. Waxaanu ku warhelnay diyaarado federaal soo degaya. Wah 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 wah! War Dhulbahanta miyuu waala yahay? Dee ma waale, waa saxsan yahay. Oo waxay diyaaradaha soo degayaan, war nimankii diyaar siyaasaddii barta oo hawlihii barta oo cadaan baa soo degay oo madow baa soo degaya oo goromadan goormay samaysteen oo diyaaradaha oo waxaan goormay isku xidheen. War hayaa, ma jarteen, waa ma jarteen. Shir baanu gallay, adduunyada oo dhan baanu la hadalay. War maxaynu samaynaa? De anigu wax kale ma samayn karo, waa qaracannay, waa la oynay. Ma jarteen walaalayaal, nimankana de waxa weye waa khaldan yihiin, khalad weeye. Maxay ku khaldan yihiin? Waxa weeye waddankeeda hagaajisanaya, hadday hagaajisanaya ma khaldan yihiin? Dee haayo may noo sheegaan bay ahayd. Bal nin la leeyahay gurigaaga hagaajisanana soo mar annaga. War bal hooggan iyo baankaale ah annaga na soo mar. War Dhulbahanta de ma khaldana? May, wuu khaldan yahay. Oo muxuu ku khaldan yahay? De waxaan annaga naga mid ahaayeen. De goormay kaa madahayeen? Waa horeen, 2 sano ka hor bay ahayd. Tage waatay dagaalka galeen, waatay dhulkoodii soo ceshadeen. So waxaa ma ogeen? Haa, waa ogaa. Hada xaggee u socdeen markay waxaasoo dhan sameynay? Xaggee u socdeen? Ma Garowe haddana ku soo celinayaan? Mar dambe gurigooda la qabsadaa, la baalkeeyo, ku yidhahdo: "Walaale, hoo, dhulkii waa soo qabanay, noo hay. Haddaanu Dhulbaanta nahay, dhulka noo hay walaal, hoo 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 hoo." Alla ninku, alla ninku liite, alla ninku liite. De maye, waxa weeyaan xagga cadow bay naga xiga Xamar oo waxaad noo sheegi jirta, nooran jirta Hawiye waa cadowga iyo Hawiye cadowga iyo maaha. Dowladdii federaalka ayba xaggaasi ka dhisanta, koonfur baa la jiraa. Ha noo sheegin wax kale ma haysaa? May dee ma soodigii tegay oo Farmaajo la dagaalamay oo Xamar tegey oo madaxweynaha u cararay, goormay noqdeen bele noqdeen? Ma markaa anagu aadnay bay noqdeen beleda? Ma markay annaga aanu aadnay xaggaa bay bele noqdeen? Ila wax la aragiye. War hayaay, annagu waa maraar dilaac haddaan Warsangelinahay, maraar dilaac. Walaalayaal, waxaa weeyaan Dhulbaanta waa khaldan yahay, Dhulbaanta waa la soo hadlaynaa, Dhulbaanta annagaa u sheegaynaa, Dhulbaanta wallaahi. Mar dambaan ku yidhi anaa Warsangel ugu maskax badanba. Markii dambe ku Warsangel suganiyo, war nimanka Dhulbaanta maxay sameeyeen? Dee dhulkii bay iska dhisteen. Dowladda federaalka dowlad bay samaysteen soo maaha? Dowladda dee may samaysteen maaha? Walaalahood ma jarteen bay ka boodeen. Haye, lagama boodo miya? Oo maktab Qur-aanka ku qoran tahay ma jeerteen lagama boodi karo. Siyaasadda Harti iyagay ku xidhanta. De maya, walaalahood way la shaqeeyeen. Haye, waa tan waagii aynu dee dagaalka gallay, oo dagaalka haddaynu gallay innagana 26 bay naga dhintay, iyagana 30 baa ka dhintay. Ma intaasaynu reerku ula tagnaanaana ugu baalka sheeganaa? Cabdilaahi Yuusuf waagay geeyeen Xamar, Dhulbahanto keliya, wallaahi bilaahi, ilaa iyo kumaan kun baa kaga dhintay. Reerka keliya ee Dhulbahante raacay Cabdilaahi Yuusuf oo fadhiisiye bay ahayd, kursiga ku fadhiiso yidhi. Wixii ay Hawiyuhu u malayn jireen Itoobiyaanku waxay ahaayeen Dhulbahantay ahaayeen. Oo taas midhaa ma ogdin? Miyay sheegtaan taas? Maaye. Gaalkacayo wixii Hawiya kusoo yaaci jiray sotay ka didiyeen oo yidhaahdeen halkaa u galeen. Haye, Baydhaba ciyaalka yaraa ay waagii soo direen, waagii uu haystay ninka la yidhaha baalkii Gaas, sotay halkaasoo eryadaasoo dhan qabsadeen oo ciyaal yaroo Kismaayo laga soo dirayo ay boqolaalka kuga dhintay soo maaha? Haa. Oo hadda Caalmiskeed waxaa ku dhintay boqolaal Dhulbahantaa ku dhintay. Haa. Oo waxaasoo dhan miyay sheegtaan? Damay waa reer Puntland wey, waa reer Puntland, Puntland, Puntland. Waar Puntland maaha, naga taga, Puntlandtina ma naqaanin. Dhulbahante wuu tashaday, wuxuu ka tashaday inay dowladda federaalka ka mid noqdaan, inay dhulkooda iyaga maahay cid kale aanay u daba fadhiisan, inay wax allaale waxay faa'iido dhulkooda ay ka helayaan ay ka helaan, inay ciyaalkooda, mustaqbalkooda iyo aayahooda ay ka iyagu ay ka taliyaan dhulkooda. Ma intaa miyaa lagu diidan yahay? Ma intaasaa laisku cambaaraynayaa? Ma aniga wiilkayga yar baad leedahay wiilkaaga yar ha xukume u sheeg? Maxaan ciyaalka yar ku nahna? Anagaa baabaan, anaga Warsangeliya baabarsaan ciyaalka ugu sheegaynay. Ma jarteen ba waxa weeye, ma jarteen wadada Garowe shaqa taga. Maanta dhan oday baanu barinaa ma jarteena. Wallaahi yarka shaqa noo geyd, shaqa noo geydaasaan ku haynaa. Hadda waa dhulkayagii intaan cashuurtayda soo qaadno baan u keennaa, dhulkayagii lacag ku qaataan, waasaan haddana ku barinaa shaqada. Ma saasay rabaan? Maaye.
Marka caqli iyo maskax baa loo baahanya. Nin walba dhulkiisa inuu dhisto miyaynu isku diidannahay? Maayo. Marka Dhulbahantaan la hadlaya, Dhulbaanta waxaan leeyahay, yaan laynii sheekayn, yaan laynii sheeko xumayn, yaan bele laynii sheegin. Dhulkiinna idinkaa xaqu leh, dhulkiinna idinkaa maamulanaya, idinkaa samaysanaya, idinkaa go'aanku idinka go'a, idinkaa ku dhintay, idinkaa u soo halgamay. Ma ismaqlayna mise ismaqli mayno? Intaas mayna gashay mise naba gelin? Aayihiisa idinkaa ka tashanaya, cid kale ha kala talina, cid kalena ha weydiinina. Kii yimaadana halkaa ku dhufta, ama Dhulbaanta ha ahaado ama Harti kale ha ahaado ama cid kale ha ahaado. Majarteen baa soo hadhay. Ilaahay samir iyo iimaan hayni ka siiyo Sool iyo Sanaag. Waa tageen, wixii tagana waa laga samraa. Dantoodii bay garteen, uma tagti si kale uma tegin, dantoodii bay garteen, caqli iyo maskax bay yeesheen. Soomaali mar dambe odhan maayaan Sool iyo Sanaag baa laysku haystaa. Eeg, maalintii dhowto erey yar baan tusayaa uu bixinayey oo adduunka u sheegayaan tusayaa. Markuu lahaa Somaliland cidii noo dhaxayn mayso buu lahaa, waa isku haysanaa dhulka wey. Eeg, Sanaag annagaa haysana, Sool iyaga waagii siiyaa, soo ma ogid? Sanaaga hadda wuxuu ugu ordayo waa dhul laysku haystaa buu rabaa inuu ka dhigo. Oo yaa isku haystaa? Laba qabiil, Majarteen iyo Isaaq, oo la yidhahdo waayahaye xaggana waxaanu siinay Sanaagna, waxaanu siinay waxalkii. Intaasuu adduunka u sheegay maalintii dhowto. Markuu lahaa nabad baanu raadinaynaa, nabad baanu waxaanu ka raadinaynaa waqooyi, nimanka waxaanu ka raadinaynaa Somaliland, waa khasab imay go'aan, go'aankooda iyaga iskale. Markuu lahaa adduunku u sheegaayey, adduunku u fariin u faraayey ah dhulka waa laysku haystaa, annagaa isku haysana, annagaa weli ka talina. Laakiin cidna ka yeeli mayso. Dadku hadda inuma indhalaa. Eeg, hadduu naf leeyahay Deni waa nin Majeerteena. Nimanku ka soo cararayo ilaa Xamar jooga waa nimanka Hawiye wada degan yihiin, waa nimanka Hawiye kala guursadaan, abtiga iyo habarwadaagga yihiin. Kuwaasuu la heshiin lahaa intuu Isaaq iyo ka raadinayo iyo meel kale ka raadinayo nabad iyo walaaltinimo. Walaaltinimo kama ahee, waxay ka tahay isku dhufasho inuu yidhaahdo halkaa inagaa leh ee ogaada. Intaasuu dadku tusaayay. Ma noqon karaa markaa nin dhulkan lagu hadlayn karo, gacanta loo gelin karo? Dhulkii sidaa loogu soo dagaalamay Sool iyo Sanaag ahayd ma u gacan gelin karaan reer Khaatumo oo odhan karaan hoo waa kane, waa kuu soo qabanay dhulkii hoo may? Eeg, Puntland ninka yimaada waa madaxweynaha keliya, baarlamaan ma jiro. Baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka tiin haddaad Warsangelitiin, maxaanu ku nahay? Baarlamaanba ma jiro, maba fadhiistaane, maba shaahaane, ma magac baanu ku nahay? Madaxweyne ku-xigeen baa tihiin Dhulbahantow. Madaxweyne ku-xigeen maxay ka faa'iidaan? Maba hadlee, maba fadhiye, maxaa ku jooga? Miyaa weliga Calmiskood ku aragteen iyo isagoo ka warramaya oo halkaa jooga? May, Garow kaga tegi. Maalmihii afraad dadka afuri buu ku yidhi, afuri. Waagii intaad soo istaagto madaxweyne wax fiican buu sameeyey, afur firiyaanu haynaa kaalaya, waxaasuu yidhahda madaxweyne ku-xigeenku. Baarlamaankuna maba hadli karo, maba hadli kartaan buu yidhi. Mar dambena jubug ma oran kartaanba, waa kala diray. Marka Puntland timaada, markaa maxaanu qaybsanay? Markaa maxaana siiseen? Annagaad roodhi qalan afka noo gelinaysaan. Bal noo sheego waxaynu wada leenahay. Annagaa inay imanayne, bal noo sheego waxaan wada leenahay. Ilaa waxbaynu wada leenahay baad tirahdeen, soo waxmada wada liin sax? Noo sheega, noo caddeeya, noo qeexa waxaynu wada leenahay. Dhul ma wada lihin oo dhulkuna waa inoo kala baalkiisaya. Dad ma la wada lihin oo nin waliba meel buu ku nool yahay Ilaahay ku beeray. Waxbaynu isku darsanay, dowladnimo wax la yidhahdo isku darsanay, waynu isku afgaran weyn. Waxay hadda Soomaali ku kala maqan tahay, Soomaali maxay ku kala maqan tahay? Dowladnimadii bay isku afgaran weyday. Inana maxaynu hartay hardaynu nahay isku afgaran weyne, dowladnimadii baynu isku afgaran weyne. Inaguna na kala kaxeeya. Ma uxunbaa? Ma ceebbaa? Taasaa ceeb noqotay. Ina kala kaxeeya oo ina kala gura ma ceeb bay noqotay? Maxaa qabsan kartaan? Maxaa yeeli kartaan? Bal maxay noo qabteen? Wadhaba karbaad waxaa ma qabsan kartaan? Bal walaa iska taga, bootada nagaga daran iyo bilida.
War mashaakil wey Majeerteen kale. Annagu dee Cabdullahi Yuusuf baa waagis ka soo raacno, aan isnidhi Ilaahay hoo naxariistay, madaxa u dejiya. Maraan Xamar geyno, maraan Puntland taa u samayno, ciyaar baanu ku samaynaa waagii horeba. Eeg, xildhibaanadaanu qaadan lahayno, madaxweynahaanu qaadan lahayno, caasimaddaanu qaadan lahayno. Waxaan is nimanka Majartan iyo waxbaa madax maraye, Soomaalina ha ka degaan, Soomaalida ayaanu wareerin bay awalba naga ahayd ee ma ahayn mayo baashu iska sii socoto. Baashu baa run nooga dhigteen, waxaynu ciyaaraynay, ciyaar baynu baashu ku samayn. Baasha ciyaar bay naga ahayd, ciyaar baanu, waayo haddii kale waynu la qaybsan lahayn. Magaala madaxdii baa qaadatay, oo madaxweynihii baa qaadatay, oo wasiiradii intii ugu badnaa baa qaateen, oo baarlamaankii baa qaadatay, oo shaqaalihii intii ugu badneed baa qaadatay, oo dekadii baa qaateen. Dekadii oo dhan waa xidheen, Ceelaayo waa xidheen, Laasqorena waa xidheen, mid kale kasii samayseen xaggaashe baleeg, xaggaashaa kasii samayseen, Gaalkacyaa kasii samayseen aan loo baahnayn. Bal Ilaah baanu ku dhaariyay, intaasay jirtay Puntland, bal horumar aad ka samayseen gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, bal cara sheega, halka sheega, hal tuulo aad wax ka samayseen sheega. Ma jirto. Bal Puntlandan maxaanu kusii noqonaa waaye? Bal aan tashanno bay ku leeyihin. Ha, waa kala guranaynaa. Maxaynu kala guranaa? Awalka isku reere deganaa bay noo maleeyeen. Bariis baynu wada cuni jirnay, cad baynu wada cuni jirnay, annagaaba lacagna kusoo kordhin jirnayoo Garowe fadhinayoo maraanu shaqo ka soo raadsanno iyo maraanu dee wax u bahalkeenno, annagaa nagu faa'iidi jirteen. Hadda wallaahi Garowe, wallahi waa maran tahay Garowe, maana xabadi jirin. Ma jirto. Waxa hadda allaali waxaanu ku samayna garan mayno nimanka tolka, laakiin runtaanu nii sheegaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, so runtii maaha. Warsangelina meel buu marayaa, wuxuu marayaa meeshuu Dhulbaante maray. Khaatumay raacayaan, Khaatumay iyagaa midoobaya, waxbay wada samaysanayaan, waxnayna isku ogaanayaan. Idinkuna walaalayaalo meesha dega, ma ceebbaa? Ma taasaa ceeb noqotay? Ma dhulkaygaa dhisanayaabaa ceeb noqotay? Hadda halkaasuu afka soo maruurinaya, waxa weeyaan Khaatumo, waxa weeyaan hadday kala gurasho rabto annagu noo botaynaya. Kala gurasho maxaanu ku haysan? Waa bot. Waxay ku leeyihiin 4000 oo ciidan aan wax siinaa. Singelka daacadda oo inii joogaa maalin kasta inii dagaalamaya ma xasuusaan? Shilin ma siisaan? Hadda ka soo yaacay hadday kuna ogaadeen, ma kuwa wax siisaan? Calmadow ka Calmiskood ka dagaalamaya, shilin ma siisaanay? Filim baa u daarteen Calmiskood. Wallaahi 100 wiil baa ku jirta, 100kii wiilba maalinta ugu horreysaa la dilay, wax dambe kuma jira. Miyaa aragteen hadda meel la qabsanayo? Miyaad aragteen ciyaal ama dad la qabanayo? Miyaad aragteen? Ma shaydaan baa lala dagaalamaa? Ma dad la dilayaad aragteen? Ma dad soo weerarayaad aragteen? Soo weerarayo iska dafaacayna miyaad aragteen? Hadda xitaa tuulooyinka waa joojinaa. Awal tuulooyinkaanu qabsanay bay lahay. Weligay ma arag nin kule nin ajnabi aan magaaladeeda ka qabsanaya. Mise magaaladaad u qabsanaysa? Magaalada adaaba iska lahaay, adaaba deganaaye, maxaa yaa ka qabsanaysaa? Bal filinkaad noo daarisantay. Waxaas waa buurahaasaa wax ku jiraan. Imaaraadka lala soo gala ceeqaad dadka markaa ruwaayad loo dhigaya, ruwaayad baa loo dhigaya. Ruwaayadda marka la dhigayo de majaajilooyin baa ka horeeya, heese iyo dadku markaa run ba umalaynaya, war riyaaqayaan, dhac baa lagu siinaya. Marka dambe si tartiiba ciidan baa la dejinayaa, kadibna macdantaasaa laga baadhanaya, macdantaasaa la diraya. Ila dadka waxaa laga dhaadhiciyo, eeg, dadka markaa ka dhaadhicisid meesha waa lagu jiraa, dadku waa ka dhaadhacaysa, maskaxiyan ba uga dhaadhacaysa. Dadku waa dagaalamayaan, shaydaan bay la dagaalamayaan, belay la dagaalamayaan. Kadibna waa la soo saaraya. Okay, waa ku guulaysanay, dadkaa la soo saaraya. Intii ciidanka rabtay marka ay rabeen ayaa meesha lagu daynayaa. Kadibna waxaa leeyahay isku gelina meeshaas oo la ilaalinaya. Waagii hore lasoo weeraray, si waxaanu dad bay nagaga dhintay, ummad bay nagaga dhimatay. Waxa weeyaan markaasaa lasoo dejinaya Imaaraadka, gurtaa la leeyahay, wax allaale wax halka ka guran karteen macdantii. Hadda marka laga gudbo waxaa la tegayaa meesha la yidhaahdo Calmadow. Calmadow baa iyadana saa lagu samaynaya. Waxaa soo weeraray Al-Shabaab baa ku jira, ciyaal yaryar Al-Shabaab baa ku jira, bababababa babababa baa la siinaya ayaam. Warsangeergaa wareeraya, Puntland ku daya, Puntland xornimadeeda ku daya, Puntland ilaahow ma jarteen khayr sii, wallaahi wiilasha waa kuwa nala dagaam. Xoogaa yar baa la Warsangeli ka baxaa la leeyahay, baneeya.
Markaasay banaynayaan, waayo meesha tan marka hore alin ka qabsan soo ma aha, balaaya soo gasha soo ma aha. Hadda ma soo dhowaan kartaan, ka baxa, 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 baxa. Xagaan u baxnaa? Tulooyinkiina aada, eriyeetoo dhan ma soo istaagi kartaan, waayo meesha waa meel la soo geli karaa very easy. Dee waa runtiis bay leeyihin. Kadibna waxaa lasoo gelinaya ciidan iyaga ay garanayaan oo dee hawshu la wada. Kadibna waxaa lasoo gelinaya nimankii adhidhi hidhidhi Warsangeli. Wallaahi waa nala baalkii, wallaahi waagii waxayna soo weeraray, hadda ciidankii Puntland baa inoo jooga. Haddaba meel la guranayaa, hidhidhi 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 hidhidhi, waa lagu dul shaxayaa. Yaa hadday ru joogaan Cergabii bay aadi lahaayeen hadday dagaal rabaan. Wiilasha yaroolka ordayay aadi lahaayeen oo la carkaalaya ma aadi karaan. Buuraha weyma ku jiraan, buuraha weyma iska caddeeyaan, waxba ma jiraan. Macdantaasun baa la rabaa. Waa isfahansannahay. Warsangeli kale anaa ka fahansan Warsangeli, inta kale hidhidha hadhidhaa baa la yidhahdaa, ma fahansana. Waa kula murmayaan, wallahi walaalaheen, wallahi waxay usoo socdaan. Mataqaanaa wuxuu yidhi waxaa dhacaya onkod. Onkodka muxuu ka wadaa mataqaanaa? Waa meesha Majeerteen marka ku onkodo wuxuu barya dhigayaa Cergaaba, biyo dhigayaa, saasaa loo qabsanayaa. Nimankii Al-Shabaab baa laynaga saaraya halkaa inaga haystayo, barrac barrac iyo buruc buruc iyo hadda waa niman dalkoodii dhulkoodii lasoo weeraray wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidii waa ka dhacaysa waagii beerahooda ka dhacday baa ka dhacaysa. Dhul dhanoo Warsangeli aan la gelin hadda, buurahaas lama galo. Waagii Farolaa ku shaqaystay, xoogaa ka helay oo beeri xitaa waa gubay oo yidhi balaayaa ku jirta, atam iyo waxbaa ku jiriyo, atam buu la dagaalamay. Atam nin fahansan buu ahaa. War adeer, waxba kuma jiraan nidaa buu yidhi. Al-Shabaab buuba qorayba Warsangeli. Haa walaahi balaa gelaysa, ninkaas waa inkaar qabe, balow soo wadaa. Markaasuu beerihii gubay, markaasuu adduunkii gubay, markaasuu intaasoo lama soo gujisan karo mayl. Warsangeli lama soo istaagi kartaa. Wixii uu ka gurto wuu dhammaysta halkaa. Calmiskaad baa u hadhay, Calmiskaad buu gelayaa iyo Calmadow baa u hadhay, labadaasuu gelaya hadda dahabka badharag barara bajajac bajajac. Markaasay maseenteen gacanku weynaanaya, markaasay oranayaan dadkan masaakiinta xagga ilankaarina ku dhacday, waxaa ma garanayaan. Annana maxaanu noqonaynaa? Tulooyinkaanu joogaynaa, waa u duceynaynaa, duco. Ciidanka halta ina dhaafay ma arkaysi? Ciidanka wallaahi bilaahi buurtu waa safeey safeey saf clean. De Majeerteen la-aantii ma noolaan karnayno. Eeg, marka qalbigiisa waxaa gelaysa Majeerteen la-aantii imaanu noolaan karaynin, waayo ciidan buu ciidankiisi meeshuu yimi, ciidankiisii baa jooga buu ka dhaadhiciyey, Al-Shabaab baa meesha ku jiru ka dhaadhiciyey. Ima hadduu ka tago maxaynu ka doonaynaa Dhulbahantan iyo Dhulbahanta waxba inooma hayaan. Al-Shabaab iyo bani soo gelaayey, waxbaa laga dhaadhiciyey mugta. Maskaxda waa lagu shubay, maskaxdan aabee sida virus baa lagu shubaa mugta. Antivirus haddaadan helin, antivirus nata waa Majeerteen ma helaysid. Waxaan geliya saa cajiradda u geliya ka kalin gareeya viruska lagu shubo, maxay ku tarayaan baa laleeyahay. Marka waxaa laga dhaadhicinayaa marka buurta lasoo galo oo ciidankii ku bahalkaysan yahay, dahab iyo adduunya la guranaya mugta, macdan. Waxaana laga dhaadhicinayaa si aan Sool isugu tegin, Sanaag imaan dan isugu jirin. Haddaa aragtay mid kule dani, danta maxay tahay? Dani isuguma keen jirto, dan ma lihin, waxaasa laga dhaadhiciyey. Ciidan baa lagu keenaya baa laga dhaadhiciyey, buurtaa lagu ilaalinaya baa laga dhaadhiciyey. Waa hudhu hudhu hudhudha hudhudha hudhudha, waxba kama jiraan. Maskaxdaada lala dagaalamaya, maskaxda caqligaaga baa lala dagaalamaya. Khudbaddu maalintuu dhow tirinayay millions Warsangeli ayuu soo diray. Maaragta wuxuu ku sii socdaa buurteennii kuwii Al-Shabaab ahaa. Al-Shabaab isagaa jooga, ayaa jooga, iyanu ku aragnay, xaganu ku aragnay, xagay joogaan? Maynu aragno, mayna laayaan. Warsangeli waa labaatan, haddayna heli lahay laynama arkeen ba. Wii waa dad badan, maalin kasta boqolaal bay ka dilayaan, laakiin de isma garanayaan. Laakiin hadday marka hore aynu dhufan lahay innaga laynama arkeen, waa dhammaan lahayn bayni. Yeynaan saasan bila aynaan haysan, yeynaan inagu u yeedhan waxaynaan inagu aynaan haysan. Bal Ilaah baan kuu dhaariya, ninkaa intuu ka yimi xaggaa ka yimi Garoowe, aniga iga dhaadhicinaya buurtan aan ku dagaalamaya, oo muxuu u aadi waayey meelaha xuduudada Sanaag? Muxuu ilaalin waayey? Muxuu dadka lasoo barakicinayo ula hadli waayo? Waa dadka ugu celin waayey meelahooda? Hadduu awood leeyahay, meelihii laga qabsaday buu ku celiyo. Ma aadayo, uma socdo, dankama leh, laakiin dhaqaale wuu soo seexday ninkani. Waxa waa lays ogyahay. Odayaashana 200 odayaasha koofiyadista saddex saddexdooda boqol, laba labadooda boqol baa loo tuurayaa. Walaale, Majeerteen kama maarano walaale, wallahi maanaan ka maarmayn.
Walaalle, waxa weeyaan meelaynu ka aadayno ma jiro. 300 baa loo soo tuuraa mugti. Walaalle, wallaahi cajaayib weeye. Nimankaa meesha ku jiraa hadday inaga tagaan, wallahi walaal layna arki maayo, layna arki maayo. Maalin kasta wiil Gaalkacyo ka yimaa inoo dhinta walaal. Hadhowta maxay odhanayaan? Sidaa Dhulbahanta hadhow odhanayaan, waa inii dagaalano, dhiiggeega ku baxay, ciyaalkaygi maayo, waynu xoreynay. Daa lilaahi wa inaa arjic. Maxay noo qabteen? Daa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Meel aan loo dirsan bay ku socdaan, meel aan loo dirsan bay aadayaan. Waa been. Kuwa yaryar ay dhaleenna markaas soo qorayaan. Waxa weeye anagu Puntland baanu nahay, mogtahay, aabahoodaa qaata mogta lacage. Haddaa aragti wiil yar wax soo qoraya, aabbihiisaa 200 qaata, meeshuu ka soo qorayo 200 ka qaata, oo waxaasaa lagu masruufaa. Dee waa runtiis, waa gartiis. Aabihii haddii uu dabiilka waa dhimanaya yarku. Waa iminku yidhahdaa, wallahi waa sax weeya, waa wiil yar, waxa weeyaan waa sax weeya, waa ilmo yar, garan maayo, warar shaqo tago, iskuul baa ka soo baxday, maxaad haysataa? Waa sax weeya, anaga Puntland baanu nahay. Dee horta u sheega, waa aabihiisa 200 qaata. Aabe ma 200 buu qaataa waad oranaysaa, haa buu ku oranaya. Intaas meeshuu joogaa, ma 200 ku jiri mayno. Sidaa Dhulbahante ee Khaatumo u samaysteen ayaynu inaguna Maakhir u samaysanay. Maakhir iyo Khaatumana ma soconayaan, Khaatumo iyo Maakhirna way isku biirayaan, waana khasab. Haddii marka ay dhici weydo, dee Warsangeli way iska kala tegayaan. Annagu waxaanu ku biiranaa Puntland, Khaatumo, idinkuna xaggan aada. Marka hadhowta markaynu hadhowta marka aanu iska lacagaysano nimankaa Dhulbahante caadi maaha mugti. Baryaa hore Warsangeli miya? Wallahi waa baahanay, waa laga faa'iidaystaa. Warsangeli haa, madaxweynaha hooya, maxaa rabtaan magaala madaxda? Marka hore waa laga faa'iidaystaa, hadhowta waa fahmayaan, la hadhow waxbay cunayaan nimanku, waxbay fahmayaan, baashu bay fiicanta fahmay. Intaana dowladnimada fahmin cunitaankeeda ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Laasqoray maa nii dhisna? Haa, noo dhisa. Haa, waa iska seexaya Laasqoray. Wallahi waa baahannahay. Haa, waddo ma ka dhisna halkaa Laascaanood isku xidha? Haa, waa u baahannahay, waynoo seexayaan. Kan muxuu ina tarayaa? Kaasi federaalka u tagay, waxa weeyaan madaxweynihii baa adiga ah, madaxweyne wayna ogolyahay, wallahi madaxweyne iyo magaalo madaxa wayna ogolyihiin. Haddaynu hadda ku naano Dhulbahanta, habeenkii baanu ka saxeexaynaa, wax kasta inoo ogolyihiin, waa ku dhufanaynaa dhag. Mar haddaynu dekadii dhisanay, waddooyinkii dhisnay, horumar gaadhnay, dhallinyaradiini shaqo tagtay, Daraawish soo qadanaa, alla soolay baynu u qaadana, maxaa inaga galay? Sool waa meel fiican. Daraawiishta wallaahi maan la heli karin. Wallaahi dowladnimada waa fahansantihiin. Wallaahi saad noo siisan magaala madaxda iyo madaxweynaha, wallaahi niman bilaatiin. Hilibgeelaas iska dejinayaan. Hilibgeelaynu ka daynaynaa, waxaynu baraynaa kalluun, tuna fish baynu u geynaynaa, baddaasaynu baraynaa, xoolaha sida loo dhoofiyo, Carabta looga dhoofiyaynu baraynaa. Ilaa hadda bur maasay geen jireen mugta, waa soo kaxayna Dhubaanta, adduunka ima la xaaraan baynu baraynaa. Waynu ka faa'iidanaa, faa'iido weyn baynu ka helaynaa. Haddana waddooyinkii dowladnimo inoo dhistay, hadday waddooyinkii dowladnimo inoo dhistay, hadday jaamacaddii ugu weynaad Maakhir baynu haysanaa. Aad bay hadda Dhulbaanta wax u bartaan. Jaamacadda waxaynu kusoo xidhaynaa Baashi Maakhir University baan leenahay, jaamacad weyn. Waxay noo qaban wax wada barani moogta, mutacalim midhan bay noo qabaan Dhulbaanto. Professor baynu isaga dhigaynaa, okiyaalaynu u gashanaynaa, tay baynu u gashanaynaa. Jaamacadda ugu weyn halkaas ka dhisantahay baynu leenahay, my friend. Darwiish taariikh baynu qoraynaa, Darwiisha weliba khasab waybaynu qornaa taariikhda Darwiishka, waagii halkaa gasheen, halkaasaa ka samayseen babababa. Dhulbaanta waa isfahmaynaa, laakiin Mr Majeerteen isagaa khiyaamada, isagaa minada yaqaan, baraq baraq buu ku oranaya. Markaa tiraa sameeya, bow waa ku sameynhayaa, waa bow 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 way sug, 4 sano kuu qaadaysaa, bow way sug, bow xoogaa baa hadhay. Hadda maxayna ku sameeyaan waddadii? Waxaan sugaynaa almost saddex madaxweyne isu dhaafay, saddex madaxweyne baa ku kala tegey. Hedha bowe, daamarkaa soo socda, bow bow, Carabta waa laga joojiyay, badxireenaa jira, bow. Hedha bowe, hedha bowe, horta inta hore dhaqaajiya bowe, inta dambe anaga dhaqaajinayna bow. Waxba ka faa'iidi maysid. Wuu soo shaqo tegay nin kale, bowadaas ku haynaya, fahmina maysid. Hedha bowe, de inagoo bahma jarteen baynu isku nahay, way isfahansanahay. Bowe de bowe, kuwa waa la raraacinaa bowe, bowe, Dhulbahantaa naga daaya bow bow, waa dhisaynaa waddada. Hedha bow bow, wallah waa ka faa'iidaysaan. Badhan iyo waa isku xidhaynaa iyo Boosaaso bow, waa dhargiisaan bow. Goormaa isku xidhaysa? Dhimantee jareesha horaa baxay, Ka dambena waa baxay, innaguna waa baxaynaa. Ka dambe ma garanay ma dhisaya, laakiin Dhulbahanta waa ka faa'iidaynaa. Dhulbahanta innaga waxa weeye markaynu nahno wax kasta miiskaasi saaraya, waa kala qoranaynaa. Mar inta degdegsan yihin baynu ka gaarsiinaynaa, qalinkeenu ku xadaynaa. Bad miyaad leedihiin? Ma wallahi ma lehin. Ta badda xaggan dekadiiba xaggan oo waa dhergeysaano. Arigan soo maaragta nool Carabtaa loo dhoofiyaa baynu leenahay. Carabta waa iibsanayaan oo lacag badan bay kaa siisanayaan. Walle ha wallahi baddaas haddaa waymaynu dhisnaa bay oran, horeynu ka dhisaynaa oo ka faa'iidaysanayna intaynu nagu miirsan. Waddadaas haddaynu u helno, waddada ay isku xidhno meesha la yidhaahdo Laaskor ilaa Buuhoodle, aynu Buuhoodle xarun ka dhigno, lagu kala iibsado alaabta Etoobiya iyo Soomaaliya. Taas lafteeda waa dhergeynaa baan leenahay. Waddo dhan wadday halkaa ku dhufanayaan dharrac waa badayin Dhulbanto, waa below. Saasay nooga dhoofinayaan alaabta dharka balaayo iyo adduunyo. Aan ka faa'iidaysano Dhulbaantaha. Anugu waa qabaa arrinta. Meeshaas way naga soo xidhmatay. Soomaaliya ma xidhmato, way nagu xidhantay. Puntland inagu xidhantay, meel kale inoo furantay. Adduunka meel waa xidhmataa. Iska wadin Mr. Warsageli, madaxa ku garaacin meesha ka soo laabo. Xidhmatay halkaas, way nagu gooday, nagu gooday. Iyagoo wallahi mana iyaga ku filayn, ma jirtaan xitaa kuma fila wallahi. Kuwa yareeroo jira reer Qalafiyo biciidyahan iyo waxaa yareer kuwa bariga degan, iyaguna shalaan dega cara arag cari fiir, iyagii baanba kala helayn. Yahayle iyagii baan kala helayn. Iyagaa badan, iyaga isku filan. Ha ka warwarin, ha ka warwarin, waa ogay ma ka warwarisid. Daraawiishtana waxaan oranayaa, Daraawiishay, hadda dowlad baad noqoteen, dowladdiina ilaashada. Aflagaadaad arkaysaan, dagaal sokeeyaad mar dhow la kulmaysaan oo dadka kugu sokeeya ayaa ugu xaasid badan kuwaasaad arkaysaan. Maxaa tihiin? Maxaa ma tihdin? Maxaa qabateen? Waxaa maydan qaban? Ma noqon kartaan saa. Been baa laynin sheegay. Hadda kuwa hartida ugu badan yidhaahdaa dowladda federaalka ee been been ba u sheegtay bay leeyihin. Been ba hee, been ba u sheegtay. Maxay ku ogyihiin been? Meesha ma dowlad baa been sheegtay? Meeshu maxaa u maleeyeen meelihii dowlad goboleedeedii yaryaraayo meelaha beenta isu sheegi jiray? Dowlad weeyaan, waa dowlad federaala. Intay meel soo istaagto waxay been ma noqon karaan. Saa ma samayn karno, saa ma yeeli karno. Waxooda isu dul saaran yahay Dhulbaanta. Dhulbahantow, mid baan ii sheegaya, wallah qalbigu waa idiin fayaa. Waa tolkayo waxaa weeye saatan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, iyagaa idinku cadow badan, iyagaa miinada inii dhigaya, iyagaa ini xaasidaya. Xaggaasi waa iska dee shisheeyo hadduu ku yimaado dhib male, laakiin qodxaha sokeeya, qodxaha sokeeya iska ilaaliya. Qodxaha sokeeya hakaa ka baxdaan oo ka dhammaataan, ka dhammaatay. Nimankaas halkaa ka soo qaylinayo keligii taliya, keligii taliya weeya ninkaa la yidhaha baalkii keligii taliyahaas. Waxbaa la hadlina, ha u jawaabina. Waa aad baan ugu farxay madaxweyne markuu jawaabi waayey. Firdhiye waa ignore gareeyey. Shib war waa waxaa la oran jiraa wiya turu berey. War Dhulbaanta turu berey, siyaasaddii berey wuu aamuseen. Intaasu intuu sameeyey unbaa lagu sameeyey. Shibka dhaha, waa kala guranaynaa iyo waa kala futuuda kala guranay. Maxaa gargurashaa noo hadhay annaga? Ma dher baa naga yaalay meesha? Ma dher baa naga yaalay annaga? 17 xildhibaanna soo yeri haddaa rabtaan, haddaa rabtaan haysta. Madaxweynaha ku-xigeenka soo yeri haddaa rabtaan haysta. Gudoomiyaha baarlamaanka soo yeri haddaa rabtaan haysta. Idinkaa yaqaan, your choice. Laakiin dherna nagama ool, waxna nagama ool. Waxaynu kala guranaa male, waxaynu kala guranaynaa already kala tagnabe, waa horeynu kala dhaqaajinay. Xaggaa nagu ogeydeen. Marka ha u jawaabina, jawaabna ha siinina. Kii soo hadlaba saa ignore gareeya. Yaan afkiina jubuq laga maqlin dowladda. Dowladda masaqlaynaa. Anigu wasiirka arrimaha dibaddana jagadayda meel ba ii taallaa. Jagadaa haddaan ku fadhiisto wasiirka arrimaha dibaddana wax badan baa faa'iidaysaa. White Housekaan isku soo sawirayaa, Carabtaasaan gelayaa, meelaha Carabtaan isku soo sawirayaa. Wasiirka arrimaha dibadda